Haddaan ku iraahdo markaan samaynayay wax, yani dareenkaygoo dhan waa maqnaa. Haddii 100 qof ay ag fadhido ma ogeyn dhawaaqooda, yani waddaan qabsaday, waddadaasaan ku jiray ilaa aan dhameeyey, ma miirsan. Waxaan garanayaa Maxamed Cali Kaariye ayaa 68-kii maalin wada fadhiisanay, sheekaan ugu sheekay aniga ugu dhacday qisadaas inaad hees ka samayso. Laba hees buu ka sameeyey, Sabab Kale Hamoodin iyo Rafaad Noqotay Buurta Rakadeeda Fuushay. Midka farxadda, midka joog ciyaarta, mid ayuu leeyahay. Ridmadeeda iyo codkeedu waa inay aad og tahay markaad heesta samaynayso. Heesta maskaxda laga sameeya waa jacayl, caashaq, qof aad magaranaysaa dareenkaagii oo dhan qaadatay ee magaranaysaa kuu noqotay mucjiso oo waad caashaqday. Kalgacal baa yimi. Kalgacal wuxuu noqday, aan u fahmay oo aan dhex galay inuu kalgacalku yahay labada qof ee wax isku dhalo oo awlaadooda daawanaysaa kalgacal isku haya. Wixii iska hore waxay noqday keelid. Labadaas qof waa iska heshay, 6 bilood bay isqabeen, waa isfureen, waa isdileen.
Jacayl ma gaarin.
Jacayl caashaqa lama gaarin, kalgacal ma gaarin. Heesihii baddaasay noqdeen. Baddaas markay noqdeen, waxaan garanayaa Maxamed Cali Kaariye ayaa 68-kii maalin wada fadhiisanay, sheekaan ugu sheekay aniga ugu dhacday qisadaas inaad hees ka samayso. Laba hees buu ka sameeyey, Sabab Kale Hamoodin iyo Rafaad Noqotay Buurta Rakadeeda Fuushay. Wixii Ilaahay i baray marka iftiimiyey, iftiinka aan helay badihii ayaan ku bilaabay Sabab Kale Hamoodin.
Marka markii lagu dhiibay heestaa Sabab Kale Hamoodin oo tii ugu horreysa ah, intaadan laxanka saarin, maxaa maskaxdaada ku jiray? Sidee laxanka u saaraysaa maskaxdaada ku jirta?
Haddaan ku iraahdo markaan samaynayay wax, yani dareenkaygoo dhan waa maqnaa. Haddii 100 qof ay ag fadhido ma ogeyn dhawaaqooda, yani waddaan qabsaday, waddadaasaan ku jiray ilaa aan dhameeyey, ma miirsan. Yani codku waxa weeye, waxaa loo heesaya waxa weeye waa shacbiga. Shacbigaasa ayaa boogihii dareenkoo dhan ka buuxa, nooc kasta ah. Hadday kalgacal tahay, hadday caashaqa tahay, hadday farxad tahay, hadday faan tahay, hadday kibir tahay, hadday geeri tahay, hadday colaad tahay, nooc kasta 50 cod oo kala duwan ayaa.
Heesta Sabab Kale Hamoodin marka waa tii kugu horreysay laxan aada saarto.
heestii igu horreysay
Heesta markaad laxanka saaraysay, waxaad sheegtay in maaragtay miirka maaragtay dareenkaaga o dhan uu maqnaa, oo marka maxaad islahay haddii laxankaas aad maaragtay heesta aad dul dhigaysay? Ma dhaqan baad ka soo qaadatay? Ma markaa waxaad ka soo
Dhaqan baan ka soo qaaday. Balooleeya wiilku baadika waxaan lahayahay, laakiin aan ka soo qaaday, laakiin halkaasu waxay noqotay jawaabtan ka dhiga codka. Siday tahay naftaydiyo lama socotid howlaa sanadaani haystay baloleeya wiilku. Heestaas saarka ah ilaa Rafaad Noqotay, inta heeso aan heestaa keliya ka sameeyey. Yacni dadka codadka sameeyaa wax markay soo qaadanayaan, codkii oo jiray soo qaataan. Codka meesha laga qaato waa cilmi gaar ah, cilmi gaar. Haddaad soo qaadato hobeya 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 hobey hobaya hobaya baa garaacaysa, laakiin hobaya inaad dhaqankeeda raadiso iyo codkeeda oo raadiso dadban saan dadku u fahmin inaad halkaa ka samayso waa cilmi gaara. Baddaas codadkan ka dhex galay, baddaa codadka mujtamacaasay ku dhex jiraan. Qof waliba dareenka boogtiisa ayuu taabanayaa markuu dhawaaqo qof waliba. Marka heesta markii aan gudbiyey, jawaabta waxaan ku sugayay dadka, tii kale ma samayn. Jawaab dadkaan ka sugay dadka. Heesta markay kacday Ayay dadkii iyo diili gashay inaan codadkii ku bareeri karo oo aan fahmay, aan wadi karo. Hadda cod walba saa u yahaan u fahmayey, codkeedaan raadinay, saasay ku hirgashay.
Waa garta.
Codadkayga saasaan ku fahmay. Qod walba markaan sameynayey, anigu iyo dareenkayga iyo halkaa u socdo ayaa isog.
Marxaladaha uu laxanka maro wax nooga sheeg marka laxan la sameynayo marxalada.
Laxanka waxaa masalan waxa kuu dhow iyo waxa kaa fog iyo waxa dhexe dhawaaq bay kala leeyihiin. Waxa kuu dhow hadda anigoo ila fadhida markaan ku yidhaahdo "Faarax, Faaraxow" aan ku yidhaahdo iyo Faarax Kala duwanta.
Waa kala duwan tahay. Kala naxariis badan.
Masalan codka la yihahdo rasiimka la yihahdo, qof baa ku yidhahdo "Waryaha, war dee lacag nasiib kaa wax nasiib ku leeyahay." Qofna wuxuu leeyahay halkaasuu istaagay, adoo sii jeedo kusoo jeedinaya, "Xalay oo dhan waa gaajoona, wax ma cunin, baahi baa haysaa."
Waa garta, si calool xumo wax kugu
Si oo ku taabanaya. Masalan codka dhexe, shimbiraha, codkan sare iyo codkan dhexe iyo codka sare. Biwaa jacaylow masalan boodhari inuu dilay been baanu hayste, biwaa jacaylow boogaan la dhayro cidi baanan karino beerkayo wadnaha iyo boga kaga taali inuu yahay beer caashaqu been baanu hay. Waaga marka aan codxumada lagu tilmaamay iyo markaan codadka sameeyey ka xishoomay codadka qof walba ugiisiiya maxaa jira khasab bay iga qabtahay, waa cod xun tahay.
Ma jirto dambe.
Codkiibaa cod ku dabaqay oo raba qofka inaa ku jeclaysa.
Waa garta.
Heestu dhammaan marka halkaa markaad joogto heestu inay kacdaan rabaa.
Waa garta.
Laakiin ereyadaa ku xukuma. Masalan webigu webigu ma kaa koreeya?
May.
Webigu waa kaa hooseeya. Waa ina hoose adaa.
Hoos waa inaad aadaa.
Webigu waa butaaco, beeraha waraabsho, dhulka baad ku jiifo, dhirta ubaxa buuxsho, badarkiiyo galeydii laga tuuray baalko, canabkii bislaado.
Koraad u kacdaa markaa.
Buladiyayaana lagu saasay noqonaysaa, waa soo degaysaa, halkaasaa imaanaysa.
Waa garta.
Gabadhii baa tilmaamaysa, gabadhii jooggeedii iyo jamaalkeedii aa tilmaamaysa, hoos maahane kor baa ilaa qofkaa soo taagan wey oo aad dadka u sheegaysa.
Waa sax. Laxanka marka la sameynayo, saad sheegtay, fanka markaan ku jira aniga, qofka markuu laxan sameynayo marka qaarkood waxaan sameeyaa, qofkan ma fiyoow yahay? Waxaad arkaysaa isagoo keligiis meel fadhiya oo wax garaacaya oo wax isku dareenka ku jira marka heesta gudbinaya, saa sheegtay, dareenka uu qofkaas gudbinaya, ma laga yaabaa inuu halkaa hees dhowr laxan u kala bedelo oo kan tuuro oo kan soo qaato kan tuuro?
Qofka fahansani codka marka wax laga sameeyo maskaxda markaa ka sameynayso codkaas ridmada uu tagayo, ridmooyinkaa la tumayo, midka farxadda, midka joog ciyaarta, mid ayuu leeyahay. Ridmadeeda iyo codkeedu waa inay aad og tahay markaad heesta samaynayso. Heesta maskaxda laga sameeya. Muusigu waxaan ogaaday marka waaga la caayi doono, waxaan ogaaday in muusigu halkaa yaallo codka xukumo, melody, codkii melodiga ayaa samaynaysa. Ayuu kaa daba leeyahay. Waxaad soo samaysaa ayuu tumayaa.
Waa sax, kaaguu raacaya.
Kaagu raacaya.
Waa sax.
Yacni in mulaxanku ereyadaa hor yimid mualifkii uu ku xidhan yahay codkaas oo ummadda uu gudbiyo. Codka markuu sameeyo qofka qaadaya oo uu geynayo inuu yaqaano mulaxanku codkiisa iyo toonkiisa iyo halka uu ku fiican yahay
Waa sax.
inuu u gudbiyo, soo maaha? Qofkaas markuu heesta gudbiyo, musicianka u tago, musicianka qofkaas inay farxad ku tumaan codka uu qaato.
Oo u dhadhansado.
Intaas baa.
Marka markii aad heerkaas soo marsiiso oo aad Laxankii soo taajiso ee timaado inaad dad xafadsiiso, xafadiinta qofkaas gabarta heesta kaa qabanaya, sidee u xafadsiisaa marka? Macajaladaad ugu duubtaa?
Maya.
Mise waad hor fadhiisataa?
Qofka inuu yimaado oo qofka aniga dhawaaqaya meeshaan degayo, halkaan ku degayo iyo halkaan ka kacayo, halkaan kusoo deg, kulli waa inuu qofka xafadsiiya. Soo soo maha?